Fadhigii maanta yeeshee mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xildhibaanadii kasoo xadiray fadhigaasi waxay dood adag ay ka yeesheen qiimaha korontada. Waxaa sidoo kale ay hambeliyeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro go-aankii uu ku jebiyey qiimaha korontada. Sidoo kale waxaa xildhibaanadii kasoo xadiray fadhigaasi ay fariin u direen shirkadaha korontada bixiya, iyagoo sheegay in qaar ka midii aanay weli ku dhaqmin go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay tilmaameen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii ay ku dhaqmi waayaan go-aanka qiimaha korontada ay la jebiyey.
Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in guddida arrimaha bulshada ay warbixin ka keenaan gobollada uu madaxweynuhu ku baaqay in leydhka laga jabiyo, bal siday u suurto gashay, wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoominba warbixintaanu golaha lagu soo celiyo. Anuu intaasun baan ku soo koobayaa.
Ganacsigu wuxuu ku wanaagsan yahay sidiisaba competitionka markuu yahay ee lagu tartamayo. Markay ogaadeen inaan shirkado kale jirin ayay dadkii baahida ugaga faa'idaysteen, oo dowladduna way ogtahay, oo halkaas waxaan leedahay wax laga qabto, oo khasaaro badan bay geystaan, oo intaasoo oo naf iyo maalba ah oo lagu odhanaya haddana shirkaddii ma qabto. Ya marka dee in arrintaa wax laga qabto oo dhalishaan soo jeedinaa ay halkan horu dhaafto aan kaga hadlaya maanta, oo dee cidda ku shaqada lahay u gudubto ayaan jecelahay. Aadna waa idin salaamaya.
Waxaa jira xadhkaha dabka qaada iyo waxyaabaha ay keenayaan dadkan ka ganacsada qalabka laydhka. Waa waxa ugu tayo liita bay inoo soo qaadaan, hadday yihiin kuwan xaafadaha la gelinayo iyo hadday yihiin kuwa isaga gudbaya xaafadaha. Taasina waxay keentaa in markiiba uu shoodhgalo oo uu dhalaalo waayarkii dabka siday, waayo dabka maraya iyo xadhiggiioo bilaa quality-a ayaan isqaadanayn. Taasina waxay keenaysaa in shoodhku had iyo jeer bato. Ta labaad, waxaa jira dee markaynu caalamkaa kale ama dalalkaa kale la tago, leydhka waxaa ku taagan shub baa loo taagaa, innakana weli biri baa la taagaya. Birtaasi haddii iminka roobku do'o oo maxay ahayd toy biyahaasi ay uu shoodh yari qabsado, wax laala wixii soo agmaroo dhan wuu qabsanaya. Taana waxaan soo jeedinayaa in kaabadaha shirkaduhu ay isticmaalaan wixii kale ee dee quality-goodu aanu wanaagsanayna dee ay Ilaahay kaga baqaanoo ay keenaan wax tayadoodu wanaagsan tahay.
Waxaynu ku jirnaa qodobka sideedaad ee arrimaha bulshada, gaar ahaan tamarta. Waxaan jecelahay mudanayaal, halkan waxaa ku qoran laba qodob oo midkood saddex qodob u kala baxo, laakiin taa kama hadli doono. Waxaan jecelahay sidaynu ka warqabno inaan ka hadlo hawshii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku baaqay, uguna baaqay warshadaha laydhka ee gobollada in bulshada laga jabiyo laydhka. Sidaas darteed ilaa imanka kama warqabno gobollada inta laydhku ka jabay iyo intaanu ka jabay. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in guddida arrimaha bulshada ay warbixin ka keenaan gobollada uu madaxweynuhu ku baaqay in leydhka laga jabiyo, bal siday u suurto gashay, wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoominba warbixintaanu golaha lagu soo celiyo. Anuu intaasun baan ku soo koobayaa.